Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wataala lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu hambalyaynayaa sida fiican oo doorashada madaxweynuhu u dhacday, madaxweynuhu horena xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wax kastoo culays oo haysto ummadda Soomaaliyeed inuu ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa in dowladda iyo madaxweynaha la doortayba lala shaqeeyo, shacbiga Soomaaliyeed lala shaqeeyo, Ilaahayna inta la baryo laga soo noqdo wax kasta oo ummadda dhibahaya, gacmaha la isqabsado ayaan Ilaahay loo baryahayaa, ayagana ka rajaynaya, kula talinaya dowladdana lala shaqeeyo, waddankana laga soo saaro dhibaatada uu ku jiro, Ilaahayna meel khayr qabta gaarsiiyo ayaan rajaynaya.